Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka soo salaamayaa baarlamaanka looga talaya waddankan Ingiriiska. Dhanka kale marka loo rogana waa guriga adduunka oo dhan mar looga talin jiray, Parliament Square. Dadka halkan suran oo lagu xardhay hortiisa waxaa ka mid ah Mahatma Gandhi. Waa nin lawyer buu ahaa, activist uu ahaa, u dagaalamay xornimadii waddanka Indiya. Hadda ka hor ayaa lagu casuumiyey baarlamaanka waddankan Ingiriiska. Nin Ingiriisa ayaa wuxuu ku yidhi, asagoo sidan u labisan, meeshii laga sugayay inuu suud iyo tie iyo soo xirto buu sidan asagoo u labisan buu yimid. Nin Ingiriisa wuxuu ku yidhi, "Waa maxay maradan dabada kugu jirta?" Markaasu wuxuu simply wuxuu ugu jawaabay, "Waa maxay adiga maradan qoorta kuu suran?" Markaasuu yidhi, "Kani waa necktie oo qoorta ayuu ii suraya, tie baa la yidhahdaa, necktie baa la yidhahdaa." Kana wuxuu yidhi, "Back tie baa la yidhahdaa, gadaal ayaa surana." Nin walba iyo dhaqankiisa. Nin wuxuu ahaa aad u xigmad badan, taariikhda adduunkana meel ka galay. Goobtan waa goob ay dalxiisayaashu isugu yimaadaan. Dadka kale oo caanka ah oo meeshan ku sawiran ama taallada looga dhisay waxaa ka mid ah yaa kale? Nelson Mandela. 27 sano ayuu Robben Island ku xirnaa, xabsi la yidhaahdo oo jasiirad ah. Wuxuu u xirnaa waagaas oo Ingiriisku ku eedeeyey inuu yahay terrorist, argagixiso inuu yahay. Asaga oo mowqifkiisii aaminsan oo aan waxba iska beddelin bay mar kale isla Ingiriiskii waxay u doorteen inuu yahay hero, oo wuxuu ku sharaxan yahay taallo looga dhisay baarlamaanka waddanka Ingiriiska korkiisa. Waa same activity, wixii uu hore u samayn jiray unbuuna samaynayay, mowqifkiisiibuna ku dhintay. Marka aakhirkiina way aqoonsadeen markay ka badin waayeen. Halkaasna waxaad ka arkaysaa oo kale munaafaqnimada waddankan Ingiriiska. Dad kale iyo niman kaloo badan baa taallooyin uga dhisan yihiin halkan, laakiin kuwaas badan labadaasaan idiin soo xulay. Waxaa kaloo xusid mudan isla meeshan aan hadda anigu aan taaganahay, barxaddaas greenka ayay ahayd maalinkii interviewga layga qaaday 24-kii bisha Juun 2014-kii. Waa maalinkii qaadka la joojiyey. Maalinkaas waxaa ila socday nin la yidhaahdo Guure, CEO-ga Hiiraan Online, oo maalinkaas aan marti noogu ahaa magaalada London. Baarlamaanka ayaan wada gallay, doodii baan dhegaysanaynay. Maalin history bay ahayd. Marka cid kale oo Soomaaliya oo meeshaan suran ma leh, laakiin anigii baa isa soo istaagay oo sawir ku galay. Haddee heroga oo idinkugu dhowna dee anigaaba idiin noqonaya, sababtoo ah anigu taallo la iima dhisin, laakiin waxaan qabaa ducada hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo guryahooda qabowan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa inuu ii rajeeyo. Waa Abuukar Cawaale iyo bartamaha magaalada London, Westminster Abbey. Salaamu calaykum.